Waayo dowladdii Soomaaliya oo aan intaa 100-ka sano u dagaalamayay iyo ka badan, 15 sanana calanka sitay, anigu waan ku dhaawacmay calanka anoo sitoo xidhan. Waa laygu xidhay, waa laygu xidhay. Madheero dadkii ugu horreeya la geeyey baan weyaan. Halgankii aan halka umbarno Soomaalinimo jacaylkeeda iyo sukeynteeda aan wadnay, abaal wuxuu nooga dhigay inuu kursigii uu ku fadhiyey halkuu odhan lahaa waxa weeyaan way mahadsan yihiin dadka reer SSC, dhib baa lagu hay, ha laga kaco, fiita bixin lahaa. Dhaartii xitaa Ilaahay wuu ilaaway. Ilaahay Deni markuu arkay madhaafiicda hooyooyinka iyo carruurta iyo dhallaanka lana, shucuurteeda way aad bay isu bedelaysaa. Lala dhacay xabaalwaradeedada lagu aasay, nina maanta ma mooga, meel kastuu dunida daafeeda ka joogo. Ayuu Xasan Sheikh hadal noo quuri waay, ma garatay? Sayid Cabdilaahi Danina galkuu seefta ka saaray. Anigu waxaan odhan karaa waxa weeyaan geesi waa qalas qalas dhaliya dhashiisa oo bah Dhulbahanta ah. Madaxweynahayga sharafta iyo karaamada iyo ciskale ugu mahad celinayaa, Siciid Deni, Siciid Cabdulaahi Deni, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeye khudbadiisa aad bay ii gelgishay, aad bay ii soo jiidatay. Waxaan ku leeyahay 1001 jeer ayaad mahadsan tahay. Kaalin aan cidi noo buuxin baad noo buuxisay halganka SSC haddaan nahay. Waxa weeyaan aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh aad waxa weeye wixii aanu ka weynay dowladdii Soomaaliya ee aanu 100-ka sano in ka badan u dagaalamaynay, waxa weeyaan oo ay waxa weye aanu wakhtigii juhdiga gelinay oo aanu Soomaalinimada ku dhimanaynay ilaa 100 sano in ka badan, 15-kii sano u dambeeyay nalagu xidhay oo nalagu dilay annagoo calanka Soomaaliya sidana, dhafoorka iyo wadnaha meel walba xabadda nalaga dhacay, xabsiyada noola gelinayay. Markuu Xasan Sheekh soo baxaya, dadkii taageeraya ee la xidhay baa weli xabsiyada Somaliland ku jira. Wixii wuxuu ka dhigay madaxtooyadii waxaa nagaga dhintay 10,000 oo wiilo Daarooda ama Hartiya. Waxa weeyaan Filis Soomaaliya markii Cabdillaahi Yuusuf furayey kudaafadii bay ahayd. Waxa weeyaan ragga iyagii dhiiggoodii huray ee halkaa ku dhintay, waxa weeyaan raggii ugu badnaa ee Sool maanta, waxa weeyaan daldaloolada ay Somaliland ka soo gashay waxay ku dhinteen Filis Soomaaliya. Cabdillahi Yuusuf 2000 oo wiil baa laga raray meesha la yidhaahdo Adha Caddeeyo oo noo deganaa. Waxa weeyaan halgankii aanu halka umbarno Soomaalinimo jacaylkeeda iyo sukeynteeda aan wadnay, abaal wuxuu nooga dhigay inuu kursigii uu ku fadhiyey halkuu odhan lahaa waxa weeyaan way mahadsan yihiin dadka reer SSC, dhib baa lagu hay, ha laga kaco, fiita bixin lahaa. Dhaartii xitaa Ilaahay wuu ilaaway. Maalin walba gabadh Soomaaliyeed baa dhafoorka laga toogta, hooyo Soomaaliyeed baa la gublamiyey, aabba Soomaaliyeed baa la xidhaa. Waxa weye Laascaanood kuna xaqdarro lagu xasuuqa, madhaafiic lala dhacaa. Xasan Sheekh kaalintii nooguma soo bixin, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya aanu mahad celinayaa kun jeer. Waxaa lii nina dhuunu kugu dhaadhacay baa lii nina dhalashu kugu dhiidhiyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa 1001 jeer Sayid Cabdilaahi Deni. Khudbadiisa xalay maan seexan farxad darteed. Waxa weeyaan hal baan ku idhahdaa buu ku ninkii, mise hal baan ku siiyaa? Hal ii buu yidhi, hal buu noo yidhi. Waana wada dhalashada iyo dhiigga. Madaxweynahayga sharafta leh, waa mahadsan tahay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, kun jeer iyo kow jeer waajibkaagii baad gudatay. Waxa weeye dhammaan halkan waxaan uga mahad celinayaa dadkii dhiig Harti nafta iyo maalka ii huray ee Laascaanadii ugu yimeeyey, garab taaga, xabaal waradeedkayga ka dhiidhiyey. Ayaan meel kastay dunida daafeeda joogaan aad ugu mahad celinayaa dhammaantood. Nina galladiyo nina gallabe labadaba laabta ka ogsooni, aad baan ugu mahad celinayaa.
Waa gartay. Marka Deni waxyaabo badan buu dabcan ka hadlay, arrimihii wadahadallada Somaliland lala furay ha ahaato, arrinta ciidamadeeda Laascaanood jooga ha ahaadeen. Marka waxyaabaha sida gaar kuu soo jiitay oo warbaahinta usoo booqatay?
Waxa weeyaan Somaliland wax la yidhaahdaa anagu ma jirto, waxna kuma darsan, waxna lama lihin. 91-kii waanu ka soo huleelay annagu, maamulka Puntland baanu wax la samaysanay. Wuxuu ahaa dadku qabaylaysi. Wax weeyaan garaadkayga anigu ka soo tegey, garaadadayadii ka soo tegay inta badan. Wax aanu ku darsanay waxaanu la lahayn midna ma jirin. Adeerkay hore u sheegay Garaad Saleebaan, wuxuu waxaanu ku darsanay ma jirto. Dhidibada Puntland baanu wax ka dhisanay oo la aasnay oo wax la lahayn la asaasanay. Haddana waxa weeyaan SSC maalintii dani qabsatay, markii dani ku qabsataa dadka kale ogaataa, waxaanu ku baxsanay waxa weeyaan Harti ama hiil ha ahaato ama ciidan ha ahaato, wax weeye qabiilaysan. Waxa weeyaan aad iyo aad baan uga mahadcelinaya madaxweynahaygina. Hadalka waxaa la ii yidhi waa hadal aan madaxweynaha Soomaaliya ka waayey oo cid kastaba ka waayey haddaanu nahay reer. Tusaale ahaan wuxuu yidhi ummadda reer SSC buu khasab Hargeysa ku qabsan maysa buu yidhi. Madaxweynaha Xasan Sheekhna wuu ka gaabiyey dadka Soomaaliyeed halkaa lagu gumaadayo, lagu xansuuqayo. Waxaa dareenkiisu siin waaye, uu ka joogsan waayey Xasan Sheekh uu daba maray madaxweyne reer Samaale ku noqday. Siciid Cabdilaahi Deni markuu arkay madhaafiicda hooyooyinka iyo carruurta iyo dhallaanka lana, shucuurteeda way aad bay isu bedelaysaa. Lala dhacay xabaalwaradeedada lagu aasay, nina maanta ma mooga, meel kastuu dunida daafeeda ka joogo. Ayuu Xasan Sheekh hadal noo quuri waay, ma garatay? Sayid Cabdilaahi Danina galkuu seefta ka saaray. Anigu waxaan odhan karaa waxa weeyaan geesi waa qalas qalas dhaliya dhashiisa oo bah Dhulbahanta ah. Geeridu ha kuilowda baan leeyahay madaxweyne Maxamed Saciid Cabdilaahi Deni, si gaara khudbadaadu ii saamaysay, abid madaxaad ii saarayd, haddana waad ii saaran doontaa. Madaxweynahayga baa tahay, aad baan kuu jeclahay, respect madaxweyne. Kaalintaad ii buuxisay waa tii aan Soomaaliya ka waayay, Soomaaliya oo aan calankeeda sitay 15 sano oo laygu dilay, 100 sano awooyaashay u dhinteen oo xorriyadda keeneen Daraawiish. Waxa weeyaan meeshii ugu horreysay diyaarad lagu duqay Afrika Taleex bay ahayd. Waa guriga aan ka soo jeedo anigu u dhashay, Taleex baan ka soo jeeda anigu u dhashay, waa degmadeyda Taleex. Marka waxa weeyaan inaan maanta hiil ka waayo dowladdii Soomaaliya oo aan intaa 100-ka sano u dagaalamayay iyo ka badan, 15 sanana calanka sitay, anigu waan ku dhaawacmay calanka anoo sitoo xidhan, waa laygu xidhay, waa laygu xidhay. Mandheero dadkii ugu horreeya la geeyey baan ahay 2007-dii. Mandheeraan soo taabtay anigu. Calanka Soomaaliya maxaad u sidataa, Laascaanood ugu dhex sidataa, dowladda Soomaaliya u taageeraysaa ayaa laygu xidhay, waa laygu dhaawacay, feedhaha laygu jajabiyey. Siilaanyo ayaa Puntland, waxaa Soomaaliya waxaa ka ahaa Xasan Sheikh, waa sida maantana isagaa ka ah. Waxa weeyaan annaga dowladda Soomaaliya maalin kastaba hagar bay naga gashaa. Dadka loo dhaartaanu ka nahay, ka mid nahay. Gabadha Xamar joog, Koonfur joogta iyo gabadha Sool joogta waa gabadh Soomaaliyeed.
Waxaa leedahay xabsiga inaad u gasheen Xasan Sheekh iyo taageeradiisa oo Somaliland.
Dad baa aminka u xidhxidhan xilligaa oo ku jira xabsiga oo nalaga qaado oo baaqi ku ah ama Somaliland haysato. Iminkana waad aragtaa, waxa weeyaan wacdaraha ay dhigayaan, dadka say u duqaynayaan, welina hadal fiitaa muusiin. Heeg baa la saaray, maxkamad caalamiya la saari lahaa Xasan Sheikh. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi hadduu waxa weeye caddeeyo yidhahdo ninkaasi jalas buu geystay, xansuuq buu ku hayo ummad Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya huwan, codkiisa waa la maqlayaa. Waxa weeyaan garaadada iyada xabadaha daaqadaha uga soo gelayay habeenii maalin. Garaadada iyada waxa weeye habaar bay u taagan yahay. Xafidullah, ilaah garaadadeeda haya xafido. Meelaan ka cawda ma joogo. Garaado dhaqan oo adag baan leeyahay aanan soo koobi karin. Dhowr iyo tobankii garaad ba madaxa ii saaran yahay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan heerka ayagaana gaarsiiya, Ilahay ka sokow, ragga iyagaa dhiigga noo huray, waxa weeyaan iyo hiil Harti oo noo yimi. Waxa weeyaan maanta guul weyn baan firanaya, aad baan u faraxsanahay. Waxa weeye mar badan aanan faraxsanaan jirin baa jirta, aan dhagax tuuri jiray, xabsi geli jiray, hadda Laascaan saa doonaan ugu socdaa.
Waa tahay. Waagii hore waxaa la dhihi jiray shacabka ayaa kala qaybsan, reer SSC oo qaybna Somaliland, qayb maamulka Khaatumo, qayb Puntland. Marka maadaama maanta la midaysan yahay, dareen noocee bay ku siinaysaa?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Raggaygii maanta way midaysan yihiin, waad aragtay tusaale, garaadadayda way midaysan yihiin, shacabkayga way midaysan yihiin, raggayga dhan bay xabadda ka wada ridayaan. Wax tafaraaran qaanu leenahay ma jirno. Ilaahay baan mahad iyo shukri u naqayaa walan mar horraysay mar dambaysaba, Allah baan mahad iyo shukri u naqayaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta raggaygii ilaa hiil walaal ilaa Harti midaysan oo waxa weeyaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn kaga ururiyey godka doofaarka, raggii waxa weeyaan dhibay 15-ka sana dhibaateeyey, maantana ku hareeraysan. Farxad aad u weyn baan dareemayaa, Ilaahay wax loogu shukriyaan ku jiraa. Waxa weeyaan raggayga dhiigga ii huray ayaan ku faraxsan oo ku faanfaantiyay oo saan doona uga hadlay, Laascaan dhankaan doona uga baxaa baan ku udho, saan doono xorriyad taalada shahaadada intaan istaaga saan doono ka yeelaa. Annagoo yar baa taagnaan jirnoo dhagax tuuro oo la qabto oo la xidho oo xabsi la geliyo. Maantana waxa weeyaan raggaygii baa ka dhiidhiyey, Harti nooc kastay u yihiin ama Daaroodba baan odhan.
Waa.